Bismillaahi raxmaani raxiim. Tixdan gabaygaana waxaa la yidhaahdaa Yabaal. Allahayow yabaal qiimo badan yeelan kari waaye, ruuxaad adigu yaasirtaa yaab wax dhibi hayne. Yaraan caashaqii igu dhacee badanka yaasiimay, isagoon yaxyixin buu wadnaha yeel ku soo xidhaye. Yacay buu isaariyo raruu yugay dhammaantayade. Yaaxayn baan arkayaa ishana wuu yadoodaleeye, oo wuxuu igu yaqdhoodaa markii aan yabyaba guule. Yicib iyo xangaybu i ooran kaba ka soo yeele, sidee baan u yeelaa wuxuu raba yuhuntiisu. Ninka ragayo xoobsiga bannaan wuu yoodo-iyaaye, cirkoo roobku yaayuulayoo dhibcu yaacayo oo yamaarugii baxay dhulkii doogna yara fiilay unbay yay waraabiyo dhurwaa igu yamuumeene. Yaabse iguma dhacayo, waxaan ahay yaqiin Eebbe ninka yeelayee aan mar qudha sama yarayn hayni. Naftayday ninkii yoolka wadaa kaa yaabsigiyo beenta, naftayday ninkii yoolka wada yaabiskiiyo beenta dadweynuhu haddii uu dhankii uu u wada yaaci, yasiraha Ilaah baa jiro xumo yare xumo yagleelayne, ka yarayso hawshuu watiyo xumo yagleelkiisa. Yabadh ma leh dadkaagoo wakay dheel yabyabayaane, yay iyo waraabaha ma oga yeeshay ee cuniye, adigoon yulqamin waa inaad keli wax yeeshaaye, adigoon yulqamin waa inaad keli wax yeeshaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamaya inta samaha jecel.